Maamulka Tigreegana waxa uu u jeediyey cambaarayn xoogan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kadib markii mid ka mid ah hogaaminta diimaha ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega laga masaafuriyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Maamulka Gambeelana waxaa lagu dilay saddex qof, halka 23 kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale waxaa weli halkoodii kasii socda dagaalada u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo xoogaga Amxaarada. Faan ayaa iskaga baxday magaalada Qobo kadib markay ka qabsatay ciidanka militariga Itoobiya, balse waxaa lasoo warinayaa in saacadihii u dambeeyey ay la wareegeen magaalada Guriso oo u dhexaysa xuduudda dowlad deegaanka Canfarta iyo Amxaarada iyo magaalada Moja. Sidoo kale waxaa sii xoogeystay dagaalka ka socda buuraha silsiladaha ee Zobil iyo sidoo kale magaalada Goobiye. Warbixinteenna ayaadna ku maqli doontaan. Halkani waa Maanraac TV, aniguna waa Sayid Faahiya. Taariikhdu waa 16-kii bisha Julaay sanada 2023-da. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownadii udhexeeyey ciidanka militariga Itoobiya iyo xoogaga Amxaarada ayaa inta badan ku fiday dowlad deegaankaasi, waxaana la sheegay in xoogaga Amxaaradu hadda ay la wareegeen magaalo lagu magacaabo Guris oo udhexaysa Canfarta iyo Amxaarada. Wareegidda magaaladan ayaa imanaysa kadib markii ay dagaal ku qaadeen xoogaga Amxaaradu saldhig ay lahaayeen ciidanka militariga Itoobiya, halkaan ay ka saareen, waa sida Amxaaradu ay xustay. Waxayna sheegeen in maxaabiis fara badan iyo hub ay halkaasi kagala wareegeen ciidanka militariga Itoobiya. Sidoo kale xoogaga Amxaarada ayaa lagu soo warramahayaa inay iskaga baxeen magaalada Qobo kadib markii korka laga duqeeyey loona adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee militariga iyo sidoo kale diyaaradahan duuliyaha lahayn. Waxaana la sheegahayaa markay ka baxeen magaalada Qobo in ay furin kale ka fureen magaalada Goobiye oo aad ba uga dheereen isla magaaladaas. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darahaya in buuraha silsiladaha ee Zobil uu weli ka socdo dagaal xoogan. Magaalada Mojana waxaa la sheegay in habeenkii xalay ahaa ay la wareegeen xoogaga Amxaarada, balse saaka laga saaray. Inkastoo ay adag tahay in la helo xogta rasmiga ah ee dagaalka u dhexeeya xoogaga Amxaarada iyo ciidanka militariga Itoobiya, haddana waxaa si weyn loo xusahayaa oo warbaahinta Itoobiya ay wada sheegaysaa in dagaalku uu ku fiday qaybo badan oo ka mid ah dowlad deegaankaasi. Wixii kasoo kordha dowlad deegaanka Amxaaradana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbinaynaa. Maamulka kumeelgaadhka ee dowlad deegaanka Tigreega ayaa cambaarayn xoogan u jeediyey dowladda federaalka Itoobiya uu hogaamiye Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kadib markii Sarakaad Birhaan oo ka mid ahaa hogaaminta diimaha ee qoomiyadda Tigreega, kaas oo kasoo kicitamay dalka Australia, 3 maalmoodna ku xidhnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, halkaasi laga tarxiilay laguna celiyay dalka Australia. Sarkati Birhaan ayaa la sheegay in boolisku ay u ogolaadeen inuu galo magaalada Addis Ababa, balse laga hor istaagay socdaalkiisi uu ku tegi lahaa magaalada Maqale. Isaguse waxa uu xusay inuu ka cabsaday in lagu dhex dilo gudaha magaalada Addis Ababa, maadaama uusan wadanin ciidan ilaalaha oo ilaalisa amnigiisana sugta. Sidoo kalena shaki weyn uu soo galay marka loo diiday inuu tago magaalada Maqale. Balse shacabka Tigreega ayaa ka keenay su-aal eedeymaha xilligan maamulka Tigreega ay soo jeediyeen, oo waxa ay leeyihiin: maamulka Tigreegu maxay wadaadkan ugu tegi waayeen gudaha garoonka amaba uga soo saari waayeen ama amnigiisa ugu dhex sugi waayeen? Saxaafadeedkan ay soo saareen maamulka Tigreega ayaa waxaa lagu yidhi: waa cunsuriyad iyo fal ka dhan ah muwaadinka in dalkiisa laga tarxiilo, sidoo kalena laga hor istaaga safaradiisa iyo qorshayaashiisa. Waxaan u aragnaa in dembi muwaadinnimo laga galay wadaadkan laga tarxiilay dalkiisa laguna celiyay dalka Australia, waxayna ahayd fal ka dhan ah laguna cunsuriyeynayo shacabka iyo qoomiyadda Tigreega. Waxaana dowladda usoo jeedinaynaa in arrintaasi raaligelin ay ka bixiso, wadaadkana lagu soo celiyo waddankiisa. Waa eedaymihii abid ugu cuslaa ee Tigreegu ay soo jeediyaan wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria iyo Nairobi ay labada dhinac ay wada galeen. Intaasi Tigreega aan kaga tagnana, deegaanka Gambela waxaa la xusahayaa in baabuur rakaab ah oo dadweyne ay saaraayeen ay weerareen kooxa aan haybtooda la aqoon. Weerarkaasi saddex qof ayaa ku dhimatay, 23 kalena way ku dhaawacantay. Baabuurkan la weeraray ayaa ka imaaday gobolka Nuera, wuxuuna ku socday magaalada Gambela City. Deegaan lagu magacaabo Ojomo ayaa la sheegay in lagu weeraray, saddex qofna lagu dilay, 23 lagu dhaawacay. Maamulka deegaankaasi iyo ciidamada militariga Itoobiya oo iskaashan haya ayaa isku dayay inay qabtaan kooxihii halkaasi weerar ka geystay, balse laguma guuleysan. Iyo haddana ma jirto wax sheegtay mas-uuliyadda dhibaatada halkaasi ka dhacday, jidgooyada iyo sidoo kale dhaawaca iyo dhimashada loo geystay dadka shacabka ee u safrahayay magaalada Gambela City. Markaynu intaasi Gambela kaga tagnana, deegaanka Benishangul Gumuz ayaa la sheegayaa in sideed qof ay dileen jamhadda halkaasi ka dagaalanta, sidoo kalena 16 qof oo kalena ay dhaawaceen. Weeraradan isdaba joogga ah, jidgooyooyinkan, rasaaseyntan iyo sidoo kale dilalkan qorshaysan ayaa gudaha Itoobiya kusoo badanhayay sanadihii u dambeeyey. Itoobiya hadda waxay la daaladhacaysaa kala qaybsanaan u dhaxaysa qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi, jamhado la aas-aasay, weeraradan ay geysanayaan kooxahan aan la aqoonin iyo sidoo kale qoomiyadaha isu abuursanhaya. Weliba dalka hadda waxaa ka jira xaalad aad u cakiran kadib markii hay-adda USAID ay ka goosatay mucaawanada waddanka ay siin jirtay, lana sheegay in musuq maasuq uu hareeyey qaabkii loo qaybinayay raashinkaasi. Dhinaca kalena xukuumadda Abiy Axmed ay u adeegsatay arrimo siyaasadeed. Reer galbeedka, inkastoo cadaadiskii faraha badnaa ay ku hayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka dhimeen.
Haddana weli waxaa jira cunaqabatayna saaran waddanka. Dhinaca kale, waxaa dhulka tagtay lacagta birta ee waddankaasi laga isticmaalo, waxaana laga cabsi qabaa in waddanka uu ka dhaco burbur iyo qalalaasa udhexeeya qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Waxaana la ogyahay in Tigreega iyo Amxaaradu ay isu hub urursanayeen sanadihii u dambeeyey, haddana Amxaaradu ay ka dagaalamayso xuduudda udhexaysa Canfarta iyo Amxaarada. Sidoo kale la xasuusta wixii dhex maray Amxaarada iyo Oromada, lagana cabsi qabo inuu qarxo dagaal udhexeeya Itoobiya iyo Eritrea oo ay sabab u noqon doonaan Tigreega. Dhinaca kalena Eritreyaanka la sheegaya inay la safan yihiin Amxaarada. Haddaba xogaha iyo xaaladda Itoobiya waxaan idinku soo gudbin doonaa si maalinla ah halkan oo ah Maanraac TV. Anigu waa Sayid Faahiye. Intaan ku kulmi doono barnaamij ka lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.